Ninkan aad u jeedaan waxaa loo haystaa wax aan weligood qof bini aadana loo qabsanin. Biyaha roobka ee cirka ka socda sidee u doogatay oo aad xaafadaada dabcan uga samaysata haamo aad ku kayso ayaa ninkan loo xiray. Sidaad arkaysaan, maxkamadda ayuu taagan yahay. Muuqaalkaasaa rabaa inaan kula wadaago, balse aan kaa codsado inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran baraheena bulshada, gaar ahaan Facebook, YouTube iyo sidoo kale TikToka. Aad iyo aad ayaa saaxiibal umahadsantiin. Sidaad arkaysaan, maxkamadda ayuu taagan yahay. Dood adag ayaana ninkan lagu hayaa, waxaana la leeyahay: sidee ku samaysa arrinkan oo aad biyaha dabcan u doogatay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo waxaa la doogtaa inta roobku da'aya, laakiin meeshaan lagama ogolo oo biyihii cirkaas ka imaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala keena ayaaba leeyahay sidee u kaysta adiga, ma gedi rabtay? Iyo su'aalo kale ayaa la weydiinayaa. Qolooyinka councilka ee deegaanka uu degan yahay oo ka fog magaalada ayaa ninkan soo dacweeyey, waxaana hadda la rabaaba in maxkamad loo sii wado oo tan ka weyn. Micnaha waxaa leeyahay waa lagu sii dacweynaa. Waa arrin layaab badan, baraha bulshada ayaana aad mar kala fiiriya u haysataa. Arrintan ayaana naqatay hadalheen weyn oo dunida dadka wax akhriya ee inta badan ay la yaaban yihiin sababta ay ku dhacday arrintan, in qof loo xiro biyo cirka ka yimaada maxaa u doogato kale. Haddaba daawada, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaray ama aad aragtay arrintan, sidee u aragtaa in biyo cirka ka yimaada qof loo xiro ama dabcan loo cajuubo oo maxkamad loo soo taago? Wixii aragtay qaybta commentiga nagula wadaaga. Aad iyo aad ayaa saaxiibeel umahadsantihiin.